Ganacsatadii khasaaraha ka soo gaaray dabkii ka kacay Suuq Mugdi ayaa haatan dib u bilaabay in ay dhistaan goobahoodii ganacsiga si ay uga soo kabsadaan khasaarihii ka soo gaaray. Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Mustaacid, kana mid ah ganacsatada Suuq Mugdi, ayaa ka hadlaya xaaladda suuqa, waxaana uu sheegay in reer Suuq Mugdi ah aysan garanayn masaalixdooda.
Hore waxaa laydin yidhi suuqan ha laydiin dhiso, waa diideen oo waxaad tidhahdeen maya, cooshadahan aan rabnaa inaan ku jirno. Bal sababtaa ka warran, maxaa loo diiday in la dhiso suuqan oo si wanaagsan loo dhiso, suuq weyn oo baabuurtu soo galaan oo baakin loo sameeyo? Maxaa loo diiday?
Walaalo, annagu maanaan diidin. Dadka saaad og tahay, dadku labay u qaybsamaan. Qayb waa dad aan masaalixdooda aqoonina, aqliga ka yar, waana qayb aqliga laga xaday. Waxaa la dhihi waa laydinka qaadanoo dowladda idin boobi oo fulaan baa idin boobi. Qaybta hadday diidday, qaybtii ka badnayd ee oggolayd yaa la rabaa in hadalkooda la tixgeliyo. Waxaa kaloo la tixgeliyaa dowladdu iyadaa masaalixda dadka taqaana. Waxaa la rabaa inay dadka masaalixdooda ka shaqayso, suuqa ay u dhisto ayaa loo baahan yahay. Dilayni jidkii baa la dhisanayaa, waddooyinkii baa la dhisanayaa, meel kastaa la dhisanayaa, guriga weynaa iyo guriga kalaa la isqabanaya. Idan dadku mayna diidine, way rabaan. In yar baa diidan, intaasoo masaalix bay leedahay. Qaarkood 10 qol iyo waxbay ku leeyihin, waxay ka yaabeen 10-ka qol in laga qaado. Qaybta siyaasadda ee ku jirta ee dowladda ku jirta ee ama lasoo doortana, iyagana doorashadooda iyo kuurahooda ku ilaashanayaana, maslaxad dadka uma hayaan.
Marka suuqii wuxuu noqday meel la isku hardinayo.
Meel lagu hardinayuu noqday. Mid baa dhi waa dhisa, kii kalaa dhihi lama dhisaya, aniga isoo dabagala. Waa meel maaragtay laba dibi ku hardamaysa.
Marka hadda maxaad codsanaysaan idinka haddii aad tihiin dadka suuqa?
Annaga hadda kolley dadkaan afkooda ku hadlayo, dad kalena waad weydiin doontaa, suuqa in la nadaamiyo, dadkana aan laga qaadanin, hadda laga dhaadheeyo inaan laydinka qaadanaynin, kiro badanna la saarin, qolal yaryar loo dhiso, si fiican loogu dhiso, kor loo dhiso, afarta jiho waddooyin saa isu khilaafa, labada baabuur saa isu dabamaraan loo sameeyo, la nadaamiyo, nolol waaweyn lagu xidho, security ay lacag dadku iska bixiyaan bulshadu loo sameeyo, gees kasta lagala wareego, dadka raashinka karinaya gees loo saaro, dadka khudaartana gees loo saaro, dadka caanahana gees loo saaro, wixii oo dhan ay kala go'an yihiin oo meel walba meesheeda lagu ogyahay, habaysan, nidaamsan ayaan u baahannahay oon Ilaahay uga baahnay, uma wixii kale ee la tira.
Mid ka mid ah dhalinta suuqa ka ganacsata, islamarkaana ah carruurtii lagu soo koriyey suuqan, haatanna ka mid ah ganacsatada Suuq Mugdi, ayaa sheegay in ay ku rafaadsan yihiin suuqa, islamarkaana aysan helin gargaar, xitaa ay waayeen baabuurtii dabdamiska loogu talagalay.
Markuu gubtana wax gargaaro oon helnana ma leh. Hataa dabdamis oo xagga dawladda nooga imaado oo noo damisataa ma laha. Dhibaatadiisu way iska badan tahay. Hantida qaarkeed waa lagaa boobi, qaarna way kaa gubani. Dadkii way ceertoo waayeen. Masaakiin fara badan baa ku nool, amboogoley, dharley, kabaley, Ilaahay kuma daree, maqaayadley, addoomey fara badan oo iyaga ganacsi nooc walba lkaasaan. Suuqan waa halbowlihii magaalada waay, waa indhihii magaalada. Hantidiisa meesha laga qaada ilaa Mandheera bay tegi, ilaa Wajeer bay tegi, ilaa qaxootiya bay tegayeen. Sidana suuqa loogu nool. Dowladdana il dheeraad suuqan way ku fiirin laada. Suuqan dayacad waxyaalo fara badan oo maaragtay oo in laga qabto loo baahan yahay jirtaa. Suuqan waxaan codsanaynaa dowladda horta inay noo dhisto marka hore, oo si istaraatiijik oo wanaagsan ay noo dhisto. Midda kalena waxay tahay, suuqan dadka guddiga ka ah dad aan ku kalsoonna ma aha. Waxyaalo badan oo soomar ayaa jiraan. Hadda ka hore waxaa bixiyey Aadan Barre, jiingado fara badan bixiyey. Jiingadihii si cadaalad dadkii umay gaarin. Dadkii oo maamulka hayeen baa iska qaateen oo maaragtay oo danahooda ku fusheen. Yuusuf Xaaji ayaa afar, Allah u naxariistay, ilkana Allah u waasiciye, duqayni buu ahaaye, 450 miisaan buu bixiyey. Meelay ku dhibceen lama haayo.
Waxaa kale oo intaasi ku dareen ganacsatadii in ay bedeli rabaan guddigii hore ee suuqa oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin dad wax isdabamarin badan sameeyey oo aysan ku kalsooneen, islamarkaasna aanan dan ka lahayn danaha dadka danyarta ah ee suuqa.
Waxaan doonaynaa oo dowladdan u sheegaynaa inay suuqan guddi fiican oo nidaamsan oo qabiil kastaba ka kooban inay maaragtay la sameeyo.
Aan hal xabo ku weydiiyo, culummo badan ayaa suuqa ku jirta. Waxaa ka mid ah Sheekh Mustaacid oo hadda hortaada hadlaya. Culummada hadday ku jiraan, maxaa imaamyadan looga dhigi waayey iyaga laftigood guddiga?
Wallaahi waa dayactiri lagama dhigin suuqa, waa yacni lagama dhigin, taa ma suurtagelin. Dad shakhsiyan oo danaystayaal oo calooshooda u shaqaysanayaan ayaa maamul lagu dhiibay. Wax alla wixii culummada hata ay bixiyaan, ber hore culummada lacag badan bay aruuriyeen. Ninkii guddiga suuq u weynaay baa loo dhiibay. Dadka masaakiinta muu soo gaarsiin. Dadka waad aragtay maanta dhibka ilaa laamiya ay iska tuuran yihiin oo maaragtay wixooda yar ay iska dhigteen. Saxariirta meeshaan taalla waad aragteen. Hadda dowladdii bedelkay caawinaadna siin leed oo suuqa noo dhisi leed ama ayna dhihi leed nidaam fiican noo soo saar leed, Dadkii iyo soo dowladda dhexda lacagtaasayto in nidaam noola yeela ayaan aan dowladda ka codsanaynaa. Wax alla wixii musaacado imaaday oo Raila uu ka mid yahay, uu governorgayna uu ka mid yahay, uu MP-gayna uu ka mid yahay, dowladda waxaan rabaa lacagtaas ida si nidaamsan inay wax maarata cadaalad eh ay dadka masaakiinta u siiso. Waayeelo lacagtaas ida dhexda ay ka baxaysaa, lacagta dhexda ay ka baxaysaa, dadkii hore yaana lagu daynin. Dadkii hore waa dadkan
Marka haddaba waxaad rabtaan guddiga hore inaad beddeshaan ood guddi cusub soo saartaan?
Haa, guddi cusub inaan dooranno oon isku imaanno oo bilcaan iyo rag isku jir ah oo nidaamsan oo maamulka si fiican u qabanayn aan dooranno ayaan doonaynaa. Suuqayna waxaan rabnaa in dowladda ay noo dhisto. Markii loola dhisana security fiican oo dowladda jeebkooda ay ka bixinaysa inay noo yeeshaan rabnaa.
Waa gartay. Goor baad ku tala jirsan tihiin in suuqan bal aad guddi u qabataan?
Anaga haddee hooshayna mar dhow way dhowdahay. Maalin hore waxaan keenay dad warbahin baan keenay, maantana walbaahir kalaa noo imaaday. Annaga tallaabo walba mar walba inaan qaadna ayaan doonaynaa, tallaabo kastaba inaan qaadnaan doonaa. Waxaana ka rabnaa dowladd inayna caawiso si daacad eh. Dadkan waa dad masaakiin. Dadkan dadkii meeshaan lagu soo kori qaarkood maanta ofiisay ka shaqaynayan, qaarkood meel kastay ka shaqaynayan. Dadkii suuqa lagu soo kori waa dad soo anaga waan kula hadlay, suuqana lagu soo kori, meeshaan aana ku dhashay. Maanta waa arkaysaa maarata anaga waa ilmahaydi ku korsanaya maanta. Marka waxaan ka codsanayaa dadkan dad ciyaar ciyaar ka jooga maaha dowlad, dadkan ciyaar kama joogo. Dadkan waa dad maaragtay masaakiin ah. Dadkan ha loo gurmado, suuqa ha noola hagaaji, jidadka ha noola furo, maaragtay ha noolagu xiro maaragtay bahasha xumeed oo CCTV camera ha noolagu xiro, because waad arkaysaa dad kalea maanta hantidooda laga boobay oo dukaamihii hataa laga jabsaday, meel loo raacana hataa ma laha. Dacii oo dadkii oo maaragtay waa maatadii waa la dhacay, waa la gubay, meel loo cararayo male, cidna kaalmaynaysan haddana male oo kudhihi war bal intaan becsharadaada kusoo kabso kudhahaysa ma laha. Marka waxyaalo badan baa iska jiraan. Waxaas guddi waxaan doonaynaa dowladda il gaareed inay ku fiiriso oo maaragtay dadkeeda masaakiinta shalay soo doorteen inaysan maaragtay ay wax u qabtaan ayaa maaragtay.
Si kastaba ha ahaatee, kuwii danyarta ahaa ayaanu weli bilaabin in ay dhistaan goobahoodii ganacsiga, waxayna khudaartii la fadhiyaan qorraxda, taasoo ay usii dheer tahay dabeesha xagaaga iyo siigo, islamarkaana aysan jirin weli cid u soo gurmatay dadkaasi masaakiinta ah ee ku waxyeeloobay dabkii ka kacay Suuq Mugdi.